بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa kelimadeeda inay ku saabsanaato ama ay ku saabsan tahay hijiradii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Inkastoo hadda bishii ay dhamaatay Muxaram, sanad walba muslimiintu markuu bisha ay bilaabato sanadka cusub, hadda waxaa noo bilowday sanadkii 1445 hijiradii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hijiriyadu waxay dhacday bishii Rabiicul Awal, laakiin muslimiintu markay Sayidina Cumar waqtigiisii la gaaray oo ay rabeen inay taariikhda ay muslimiintu ay u yeelaan, ayaa waxay ka bilaabeen Muxaram, sababtoo ah Muxaram waxaa ka bilaabanaysa, waxaa ka bilaabmaysa afarta bilood maxaa la dhahay Muxaramka ee la sharfay. Midna waxay ku dhamaanaysaa, maxaa la dhahay, Dilxija oo xajka. Tanna waxa waa Muxaram oo dadku markaa, maxaa la, Soomaalidu ay zakada u taqaano. Bishaas marka la gaaro, muslimiinta, culimada, ahlu cilmiga kulli waxay isku dayaan inay khudbadaha jimcada, muxaadarooyinka ay kaga hadlaan hijrina alai salaatu wasalaam, diintaa wixii loo soo maray, dhibkii soo maray, muslimiintu siday ahaayeen, iyo waxaa looga baahan yahay ee duruusa in laga faa'iido hijiradii nabigeena Maxamed aleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii kiraamka ahaa. Waxaan is leeyahay laba shay, inkastoo duruusta laga faa'iideeyay aada iyo aada u fara badan tahay, haddana laba cunsur oo ka mid ah inaan soo qaato oo aan isku dayo inaan ku dabaqo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan culimada Soomaaliyeed. Duruustaas qiimaha badan leh waxaa ka mid ah duruusta walaalnimada Islaamka iyo i'tilaafka iyo ijtimaaca. Nabigeena aleyh isalaatu wasalaam markuu kasoo tegay, intuusan soo bixin ka hor, dadkii ducafada ahaa, saxaabadii in badana ayuu amaray inay soo baxaan. Asaga dadkii ugu dambeeyey buu Suban alay salatu salaam uu ka mid ahaa. Waxay yimaadeen magaalada Madiina. Madiina yaa degan? Niman la yidhahda Aws iyo Khasraj, laba qabaa'il oo Caraba, niman Yahuud baa la deganaa. Nabi salaam intuusan imaanin Madiina, waa tii Baycat Alcaqaba aluulaa dhacday, waa tii labaad ay dhacday, waa tii Muscab Cumayr lasoo diray, waa tii magaalada Madiina islaamka uu ku faafay. Waayo marka muslimiintu markay ogaadeen alai salatu wasalaam inay meel ay ku badbaadayaan ay helayaan, ayaa nasul alai salatu wasalaam Ilaahay uu idmay, saxaabadii hortiisa ay soo baxeen. Wixii ugu horrey alai salaam uu yimid markuu magaaladii Madiine uu yimid, waxa weye quwuu kusoo degay, 3 maalmood buu jooga baan filayaa. Kadibna wuxuu Madiina oo Yathrib la oran jiray, meeshii hashiisii ay fadhiisatay ayuu nabi salaam iibsaday, la iibiyey ama aytaamtii laga iibiyey, yidhahdeen anagu Ilahay darasaan ula baxnay, masaajid baa laga dhisay. Hawshii ugu horeeyey ee Suubana calayhi salaam uu sameeyey waxayd almu'aakhaat. Muslimiintii buu walaaleeyey, kii Maka ka yimid oo keligii socday, ninkii Madiine loogu yimid oo guryaha iyo beeraha ku haystay ayaa waxaa leey: "Hebelow, hebel baad walaala tahay, hebelow, hebel baad walaala tahay," ilaa ay ka gaareen inay isdhexlayaan. Walaalnimada marka waxay keentay in ninkii Ansaar ahaa ee Madiine loogu yimid, ee beerta haystay, ee reerka haystay, inuu walaalkii ku yidhaahdo: "Waryahay, beerahana laba leeyahay, taa doonta ka qaado. Xaas baan leeyahay, saddex iyo labaan leeyahay, tii ku anfaca ishaada gasha iisheeg, waa kuu furayahay si aad u guursato." Macnaha waa walaalnimo adduunka aan weligeed soo marin, aana soo mari doonin. Subxaana Allah, walaalnimo. Maxay ku midoobeen? Laa ilaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Maxay ku midoobeen? Inay muslimiin yihiin. Ilahi subxana wataala lidalika Ansaar waa amaanay. Ilahi subxana wa taala uley: "Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Subxana Allah. Ilahi marka wuxuu leey: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika hum muflixuun." Marka nimankaa Ilahay wuxuu caddeeyey iyagoo adduunyo jooga inay faalixiin yihiin oo ay liibaaneen. Muhaajiriina Ilahi subxana wa tacaala: "Ukhrujuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min ridwana wayansuruna Allah warasuula ulaika hum sidiiq." Ilahi subxana wa taala uu leeyahay. Marka nimanka maxaa la saadiqiin waay, nimankaana waxa way muflixiin waay. Darsiga labaad ee muhiimka waxa weeyaan, markii nabi salaam Maka uu kasoo tegay oo Madiine uu yimid, nimankii Ansaaraha ee loo bixiyey Ansaar kadib ina nabi salaam bay u gargaareen, diintay u gargaareen. Waxay ahayd Aws iyo Khasraj, waxay ahayd dad aan is arki karin oo colaad dhex martay oo mashaakil dhex maray, oo weliba ninkii agdeganaa Yahuudda ay madaxa isu gelinayeen oo ay ka dhex faa'iidayeen oo aan is arki karin. Soo ma jeedid? Salaatu wasalaam.
Waa jamciyey awalan iyagii, kadibna nimankii maxaa lama ku yimid ayaa maxaa lalahay lagu daray. Markaas Ilahay wuxuu leeyay, Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana." Subxana Allah, faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Marka i'tilaaf, inay gacmaha isqabsadeen, faraha si laisdhexgeeyey oo kaleeto, oo bunyaha marsuusa noqdeen, oo macnaa cid kusoo dhawaan karta ayan jirin. Marka ikhwaani, haddaan Soomaali nahay guud ahaan, haddaan gaar ahaan dadka culimada, dalabatulcilmiga, ducaada, masaajidada jooga, maraakiska jooga, dadka wacdiya, qur-aanka dhiga, xaafadaha jooga, dadka wax u sheega, labadan dersi haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan dadka dalabatulcilmiga culimadu ay yihiin, labadan dersi haddaan isu fiirino, wax ma ku leenahay? Maanta baa la helayaa nin wadaad Soomaaliya oo culimaha oo ninkaasi ayaan isku qabiilka ahayn, isku gobolka ahayn, isku xaafadda ayan ahayn, isku kooxdiimeedka ay ahayn, isku fikradda ayan ahayn? Fikradaan ka hadlaya maha, fikraddu waa Islaamka ma ka hadlayo, macnaa afkaarta ibni aadanka, sababto nin walba afkaartiisa xor buu u yahay, macnaa afkaar aan diinta ka hor imaanaynin. Nin dhihi kara: "Wallahi ana uxibuka lilahi caza wajal, uxibuka fi llahi caza wajal." Qof oran kara: "Ninkaasi fulaan la yidhaahdo Ilaahay daraaddiisaan u jeclahay." Markaa tira "Fulaan Ilahay daraaddiisaan u jeclahay", macnaheedu waxa weeyaan xuquuq fara badan oo aan la koobi karin, wax fara badan oo aan la sheegi karin, wax fara badan oo qiimo badan ayaa ninkaa walaalkaygu iga mudan yahay. Maanaa axbabtu fi llahi caza wajalla. Qabiil nagama dhexayso, reer nagama dhexeeyo, koox nagama dhexayso, dana nagama dhexayso, wax kaletoo jiro male. Ilaahay daraaddiisaan u jeclahay, maanaa akhi fi llahi caza wajalla. Ma la helaya dadka ducaad markuu qofku yiri "akhi fi llaahi", meeshaan waxaa ka ratibay xuquuq aada iyo aada u fara badan. Laakiin wallahi naxu ikhwa fi llaahi, akhi fi llaahi, afku waa uu sahlan yahay, afka waa uu sahlan yahay, qofka inuu ku hadlo way u sahlan tahay, laakiin inuu tadbiiqiyo yaa awooda? Ilaa qof Ilahay u naxariistay mooye. Marka walaalayaalow, culimoy, wadaadow, intaan ummad kale la gaarin, dad kale wax loo sheegin, culimada dhexdeeda, ducaadda dhexdeeda ma ka jirta arrinkaasi? Iyo inaan dadka keliya u sheegine, aynan oran alai slam saxaabadiibu mideeyey oo macnaa walaaleeyey aan oranne, annagu diinta Islaamka walaal ma ku nahay amase waxyaala kaletaa jira? In badan waxaan yidhahdaa Soomaaliya, nin qofkii Soomaaliga ahow, qofka islaamnimo kugu gargaari waaye, qofka islaamnimo kugu nixi waaye, qofka islaamnimo kugu garab istaagi waaye, qofka islaamnimo kugu hiilin waaye, Soomaalinimo kugu hiilin waayo. Mida Soomaalinimadu wax maxaa lalahay oo meel lamaha, waa wax adduunya ku waayo, laakiin Islaamku ilaa aakhiru tegaya. Dadka akhilada Ilahay subxana wa tacaala maxaa le maanta qiyaama waxay isu yihiin cadow ilaa kuwa Ilahay ka cabsaday mooye. Marka ma awooda inaad tidhahdeen ani ninkaa Ilahay jarasaan u jeclahay. Darsiga labaad, nabi salaatu wasalaam ummaddii buu mideeyey oo wuxuu ka dhigay maxaa lalahay ul keligeed buu ka dhigay, hal ul ah. Gacmahay isqabsadeen, gacmahay isqabsadeen oo bunyaha marsuusay noqdeen, derbi aan la loodi karin bay noqdeen. Annagu maanta dadka dhexdeeda, dadka ahludiinka, dadka caamada iska dhaaf, dadka maxaa lahay kale iska daa, dadka dalabatulcilmiga dhexdooda inay isu yimaadaan oy maxaa lahay gacmaha isqabsadaan oo ay mideeyaan oo ay derbi maxaa aan la loodi karin noqdaan, awood ma u leeyihiin? Khasab maha anigu inaad fikirkeyga ogolaato, khasab maha inaad aragtida ogolaato. Dadku wax badan baa laga yaabaa inay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxana kulmiya ama dadka kulmiya waxa idaarka ha alislaam. Dad walaa maxaa lahay ku midoobi kara oo wax qaban kara maynahay. Ummadaha adduunka dadka waxa lagu midoobana waxaa ugu qiiman fi diin illahi caza wajalla, sababto int waxa kale oo kasoo horay o dhan dadku kuma heshiin karaan. Haddii la xoolaan ku midoobeynaa, beri nin baa damca inuu wax dheeraado uu qaato. Haddaana masab iyo waxaan ku midoobeynaa, maamulaan ku midoobeynaa, beri baa laga yaabaa nin inuu wax leeyo, nina uu wax saxo u damco, madaxaysa gashadaan. Haddii la yidhahdo maxaa la xoolaa lagu midoobaya, hade waxa weeyaan warkiisa maba dhowba.
Haddii la yidhahdo tol iyo reer iyo qabiilaan ku midoobeynaa, dee tolka iyo reerka iyo qabiilku kooxa iyo jifooyin iyo maxaa la laf laf hoos u kala baxaya, hadha waa la isdilaya. Haddii la dhulkaan ku midoobeynaa, dee dhulku nin baa waxa dhici karta inuu yihahdo meesha ugu fiicnayd qaadanaya, midna uu yihahdo maya, ana meeshaanan qaadanaya, waa la isku dilayaa. Haddii la yihahdo aragti iyo fikradaan ku midoobeynaa, habeenkii xalayga tagay wey, sababtoo anu caqli baan leeyahay, adna caqli baad leedahay, fulaan caqli buu leeyahay. Marka wax caqligana marka waxa weya meel qiyaasoo loogu tago, hebel caqligiisa intaasuu jooga iyo hebel intaasuu joogaa ma jiro. Marka waxaa lagu midoobay keliya waxa wey kitaabka Alleh iyo sunna alai salaatu wasalaam, oo ah waxyi min Allahi caza wajal. Weyda kaas un baa lagu midoobi karaa. Haddii la isqabsadana iyada ay loo noqonayo, lakin haddii afkaartu isqabsato, ra'yiga haddii la isku khilaafo, marjac, sababto waxay nin walba ra'yigiisa waa la toosan yahay. Marka ikhwaani, way qurux badan tahay, way wanaag badan tahay in laga shaqeeyo, in la sheego, in la daldalo, in dadka loo sheego, in dadka loo nicmeeyo wanaagga iyo khayrka iyo fadliga walaalnimadu ay leedahay. Laakiin in la tadbiiqiyo ayaa ka qiimo badan. Waa fiican tahay, waa qiimo badan tahay, waa wanaag badan tahay in wixdada iyo wadajirka iyo ictisaamka in la isu yimaado, gacmaha la isqabsado, waa wax war aada u qurux badan waayo. Laakiin cidda ku dhaqmaysa ah wey. Waxaa laga yaabaa inuu aayadda uu akhriyo "Wactasimuu bixablillahi jamiican", ummadana koox koox u kala geynayo. Waxaa dhici karta inuu yihahdo maxaa la mathalul mu'miniina fi tawaadum, haddana balaayo kale uu asaasayo. Waxaa dhici karta inuu leeyahay wadajir gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, haddana markuu kasoo dego maxaa lahay meeshii uu taagnaa uu isagu damada tafaraaruq iyo kooxoysi uu bilaabayo. Ulama jeedi koox diimeedyada iyo ururada, waa camal bashari waaye, wax dhibaato ku jira male, wax dhibaato ku jira male, wax dhibaato ku jira male. Laakiin hadday noqoto maxaa lalahaay dhibaato muslimiintii wadajirkooda keenaya, mawjadii inay kala tagto keenaya, shareecadu waxa weya meel dheer bay ka istaagtay. Macnaa ummaddan wax baa la kala qaybinayo shareecadu ma ogola. Laakiin hadday yihiin wixii wax lagu shaqaynayo, ummadda loogu khidmaynayo, ummadda aan lagu kala qaybinayn, lagu kala gogoynayn, de wax shareecadu way banaan tahay, wax dhibaato ku jira male. Laakiin waxaa muuqata hadda qof walba inuu bokiskiisa gooni intuu u xirtay uu leeyahay aniga mooye wax cid kale soo jitman. Marka ummaddiina sida ay u kala tagayso. Marka waxaa aada u qurux badan, waxaa aada u wanaag badan in hijrada alayhi salaatu wasalaam inaan barano, duruus ka faa-iidno, ummadda loo sheego, loo akriyo, aad bay u qiimo badan tahay. Laakiin qiimahaasi wuxuu qiimo yeelanaya, arrinkaasi wuxuu qiimo yeelanaya marka nafteena aan ku dabaqno. Qof walba uu is yihahdo mar waxa aad sheegayso maxaad ka samaysay adiga? Waayahay, walaalnimo islaam baad sheegaysaa, inay fiican tahay ummadda u sheegaysaa, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, suubanaa sheegay, laakiin maku dhaqanaa? Mise ayaddana meel bay noo sheegaysaa, annagana howlkataan wadanaa? Shareecadiidu waxayna amartay inaan wada jirno oon isu nimaadno oon garbaha isqabsano. Haddana koox koox iyo firaq iyo guruubye iyo maxamad aan sar karin ayaan noqonaynaa markaan hadalka u noo dhamaado. Waa musiibo aada iyo aada u weyn wey. Marka dhibaatada maanta muslimiinta haysta waxa weeyaan ma aha aqoon dariya. Dhibaatadan haysta waxa weeyaan wixii la yaqaanay oo aan lagu dhaqmaynin, oon la tadbiiqinaynin, oon laga run sheegaynin, ilaa man raxima Allahu caza wajal. Dad fiican oo ikhyaara waa ay jiraan, ma laga hadlayo, laakiin jawiga caamkaa iyo suurada caamka oo muuqata waxa weeyaan waa wax aad u dhibaato badan waayo. Marka aan Ilaahay ka baqano, aan Ilaahay u tooba keeno, waxa aan sheeganayno ha noqdeen wax ficilkeena iyo camalkeena laga arko, markaasaa hadalkeenu qiimo uu yeelanaya. Ilaah naga dhigo addoomo saalixiina. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.